Aan ku bilaabo warkaan ugu horreysii ee sida muuqata adduunka oo dhan waxa uu ka hadlayaa, islamarkaana warbaahinta oo idil, siyaasiyiinta, baraha bulshada siyaasadda lagu falanqeeyo, goobaha doodaha, tiifiyada waaweyn, waraysi qof walba uu bixiyo, ruuxii commentator ah ama qaadaadhiga ah ama wuxuun ka fahansan arrimaha caalamka iyo qaadaadhigistooda, waxay intuba isku dayeen in ay ka hadlaan sida uu u ekaa karo heshiiska ka dhacay Sharm el-Sheikh. Heshiiska Sharm el-Sheikh lagu saxay horta marka horeysa waa qodobadii aynu ogeyn badankoodii ee markii horeysay lagu soo amaamuday ama lagu soo gogol dhigay magaalada New York ee dalka Maraykanka intii uu socday shirkii golaha guud ee Qaramada Midoobay, taasoo wadamada caalam carabi ama iyo caalamka Islaamka si guudba, Carabta keliya maysan hayne, iyo weliba wadanka Maraykanku ay qeyb ka ahaayeen. Haddaba markii dambe waa tii la sheegay in qeybo kamida qoraalada la gogtay, oo waa tii dowladda Bakistan, dowladay ka mid tahay ama wadamo ay ka mid tahay, waa tii ay sheegeen ama ay ku tilmaameen in ay tahay in wixii ay ku heshiiyeen qaybo ka mid a wax laga yar bedbedelay. Laakiinse waxaa la sheegayaa in waxyaalihii tabashada waaweyn ay ka jirtay lagu saxay intii la joogay magaalada Sharm el-Sheikh, ka hor intii ay wufuudaha gogol xaadhka ee madaxdu ay halkaasi ku sugnaayeen. Toddobaad ka badan ayaa wadamada caalamka madaxdooda initialka ama hordhaca aan dhaho ee kasoo horeeya madaxda ee wadahadalada iyo gogol xaadhka ay haayeen kuwo qaadadhigayay, lafagurayay, falanqeynayay, islamarkaana wax allaale wixii markaas lagu kala fogaayo dhan isku soo itisibinayay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay isagoo wariyaasha u warramayay diyaaradda Air Force One gudaheeda in ay gebi ahaanba Xamaas ay hubka dhigi doonto, laakiin wuxuu sheegay in waqti loo baahan yahay. Wariye cunsuri ah oo loo malaynayo kuwa taageera Israa'iil ayaa su-aal aad iyo aad u khaldan madaxweynaha inta diyaaradda la saarnaa weydiiyey. Wariyahaas diyaaradda Air Force One la saarnaa ayuu wuxuu ku yidhi madaxweynaha Maraykanka, "Xamaas ayaa weli hub haysata, waxay soo bandhigeen awood, hubkoodina weli may dhiibin, ayagina isma dhiibin, qasana ayaga maanta xukuma. Sidaa daraaddeed maxaad arrintaasi ku anfinaysaa oo aad kaga hortegaysaa?" Trump si la yaab leh ayuu arrintaa uga jawaabay. Dad badan xataa waxay ku tilmaameen inaan la filaynin jawaabta Trump inuu haleeli doono ama in uu u bareeri doono. Wuxuu ku yidhi si aada u cad wariyaha, wuxuu ku yidhi, "Mawaalan tahay adiga?" ayuu ku yidhi. "Waxba ma ogid miya? Majaahil baa tahay?" Yacni hadal u dhigma oo macnaha uu ku dhaliilayo fahamka wariyahan ee qadiyadan. Waana arrin uu ku saxsan yahay Trump, sababtoo ah wariyuhu yacni su-aal loo soo dhiibtay oo ka socota Israa'iil uun weydiiyo madaxweynahaaga garay, ma uusan garanin yacni in uu ku daro waxyaalaha dhulka yaalla ee xaqiiqooyinka ee arrintan hadhowto kaga imaanaysa. Wuxuu yidhi meesha waa meel dagaal ka dhacayay. Kadib wuxuu yidhi ciidamaa isku dilayey, ammaan meeshu maysan lahayn, 2 milyan oo qof baa ku nool, ciidamadii waa la kala qaaday isdilayey meesha. Marka yaa ammaanka sugaya? So uma baahna magaalo 2 milyan ku dhaqan yihiin, deegaan dhan oo madaqad dhan oo 2 milyan oo qof ku dhaqan yihiin, miyaa bilaa ammaan noqon karta, bilaa xukuumad iyo bilaa amni noqon karta? Wuxuu yidhi dadkani waxay naga taageerayaan, ayuu yidhi, ama Xamaas naga sii taageeraysaa inta arrinta laysku soo gaari doono. Waxay dhiseen, ayuu yidhi, hanaan dawli ah oo nidaami ah oo amniga suga, waana loo baahan yahay, ayuu yidhi. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad u xiiso badan, waxayna ka xiiso badan tahay marka saddex meelood bay jawaabtaasi ka imaanaysa. Waata koowaade waa waaqici. Marka Trump wuxuu doonayaa inuu waaqac ka dhigo arrinta, uu yidhahdo arrintii bilaa waaqac ahayd ee markii hore lagu shaqaynaya, Xamaas isdhiiba, hubkiina dhiiba, ka carara meesha, kala taga, waaqac ma ahayn. Arrinta waaqaca waa taas. Ta labaad ee su-aasha jawaabteed ay muujinayso waxaa weeye inuu Trump uu doonayo in uu muujiyo in waxa meesha ka dhacay ay heshiis tahay. Heshiiskan ayaa heshiiyey waa Xamaas iyo Israa'iil, ee ma aha Israa'iil iyo Carabta, mana aha Israa'iil iyo Maraykanka. Sidaa daraaddeed labadii awoodood meesha ku heshiiyey, qolo in la baabi'iyo, qolona ay noolaato maalmo gudahood, dee wax suuragala maaha. Qoladan la leeyahay hubka dhiga oo kala taga waa inay wax ku bedelanayaan, waa inay yaqaanaan. Taasina waa arrin kale oo iyaduna meesha ku jirtay oo la yaab leh. Arrinta saddexaad ee markaasi jawaabta Trump ay muujisay waxaa weeye Trump inuu ilaashanayo dhexdhexaadnimadiisa, maadaama hadda uu xoogaa soo ceshaday sumcaddii uu dunida ku lahaa iyo in qadiyadda Falastiin uu in badan ku taagnaa aysan isaga ka ahayn 100% sidaasi waxbana ugu shaqeynaynin. Dabcan in uu soo muujiyo in uu yahay isagu ergey nabadeed, wuxuun ka muujiyo, taas ayay ahayd. Arrinta kale aan kusoo qaadano marka qodobkan waxaa weeye heshiiska magaalada Sharm el-Sheikh waxyaalaha wax laga bedelayaan ogaanay Xamaas ay ku liibaantay waxaa ka mid ah arrintii ahayd Xamaas hubkeeda ha dhiibto, oo qodob sidiisa u jiraa laguma darin heshiiska, isagoo qodob ahaana lagama saarin heshiiska, laakiin si kale ayaa loo dhigay. Waxaana la sameeyey in la tayeeyo baa layidhi oo la awoodeeyo maamulka maamuli doona Madaqada Qasa, islamarkaana ah Falastiini. Sidoo kalena Falastiiniyiinta Xamaas waxay diideen nin la yidhaahdo Tony Blair, oo isagu ah nin dhigyacaba oo dadka Ciraaq barigii dadka faraha badan ku laayay, ra-iisul wasaaraha Britain ahaa jiray markii Ciraaq weerarka lagu qaaday sanadkii 2003-dii, dagaalkii labaad ee Ciraaq. Waxaana loo arki karayay in kasaarista ninkaasi meesha iyo kadoodistiisa iyadana ay lekad ku noqotay wadamada qaarkood. Sidoo kalena waxay doonayaan Falastiiniyiintu inay iyagu yidhahdaan weli waa nool lahay annaga, waddanka iyaga talena. Alcumuum, heshiiska marka yaa saxeexay, yaa damaanad qaaday? Afarta waddan ee heshiiska saxeexay waxaa weeye, waddan walba sababta u saxeexay waan kuu sheegi doonaa, laakiinse si guud heshiiska lagu saxeexay magaalada Sharmasheekh waa mid loo arki karayo inuu yahay heshiis aad iyo aad u ballaaran, waayo waa uu ka salweyn yahay heshiisyadii hore loo arki jiray. Heshiiskaasi waxa uu anugu ereyga ballaaran maxaan ugu isticmaala? Anuu ka fiiri maayo danaha soke, waxaan ka fiirinayaa danaha ummadda Falastiiniyiinta. Danta ummadda Falastiiniyiinta ee ugu weyni waa maxay? Waa qadiyadooda. Qadiyadooduna waa maxay? Waa gobonimadooda. Gobonimadooduna waa maxay? Waa dhulkooda iyo magaaladooda barakaysan ee Qudusta bari ama bariga Qudus, oo ay iyagu ay ogol yihiin in dhinaca galbeed ay dadka Yuhuudda deganaan jireen. Inay dadka Yuhuudda dhinaca galbeed ee magaalada ku noolaadaanna waa wax laysla ogol yahay, oo ma aha cid hadeerta laleeyahay hala barakiciyo. Ee waxaa leeyahay bal kuwii la barakiciyey. Tan kale arrin laga hadli karo hadda maaha, sababtoo ah waxa weeye haddii adiga magaaladaadii lagaa wada haysto, magaalo lagula deganaa, dhinac labadii dhinac ba lagaa haysto, horta dhinacaaga inaad ku noqotaa, markaasaa dhinaca kale sida loogu wada noolaanayo iyo ka hadli kartaa. Soo saasma masaajidkii barakaysnaa xataa gacanta kuma haysid, sidee marka u maamuli karta? Marka waa inaad saa u fahantaan arrintaas. Sidaa daraadeed, sababtoo ah wadamada caalamka Carabta oo dhan, caalamu islaami kulligood intay leegyihiin, waxay taageersan yihiin oo yidhahdaan caasimadda Qudus ee bari waa Qudus Sharqiya, yani waa dhinaca bariga ee Qudus waa inay u noqotaa caasimad. Marka danta ballaaran meesha ka muuqatay waa maxay? Qadiyadda Falastiin way sii dhimanaysay wixii ka horreeyey Oktoobar 7-dii 2023-dii, waxayna ahayd qadiyad hoos u socotay. Ummadduna sideeduba marka ay jiritaankeeda u baqdo, marna dhulkeeda iyo horta ways haysaa arrintu. Ummadda marna dhulkaa laga qaadaa, marna dadkaa meesha laga saaraa. Marka horeyse laakiin dhulkaa horeeya. Marka hore dhulkaa lagu soo duulaa, waa la qabsadaa, waa la maamulaa, dhaqankoodaa la dooriyaa, waa la gumaystaa. Hadhowtana waxaa lagu fekeraa chapter two in loo gudbo oo la yidhahdo ha laga saaro ayagana, ummad ahaan meesha laga saaro Falastiiniinta. Markaa berigii hore ileen 75 sanood baa la haystay, waxay ku naaloo jireen qadiyadoodu. Qadiyad waxay ka nooleyd caalam islaami, wadamada Carabta ayay ka nooleyd. Qadiyad waxay ahayd maalin walba labadii Carbeed ee meel isugu yimaada, labadii hogaamiye Carabe ama labadii hogaamiye caalam islaami isbooqanaya, ilaahow may hadday doonaan ka wada hadlaan, may ka wada hadlaan in Soomaaliya tusaale ahaan, haddii madaxweynaha Soomaaliya uu tago, tusaale ahaan berigii 2017-kii markii uu tegey madaxweynihii Soomaaliya xilligaas, sida weyn loo soo dhaweeyey, boqorka dalka Sacuudigu soo dhawey jiray, Farmaajo markuu soo dhawey jiray, statementkii dib ugu noqo, waxaa ku qoran labada dal markii la sheegay waxay ka wada hadleen, qadiyadda Falastiin baa ku qoran, baa laga wada hadlay. Yacni waxay ahayd arrin caalamka islaamka u taalla oo ah mar walba in laysla soo hadal qaado. Aniga adiga isku nimin, laba madaxweyne laba waddan kala socon nahnay, waxaanu ka wada hadlanaa ganacsigeena tusaale ahaan, waa lagu soo darayaa mawduuca Falastiin. Arrinta Falastiin maxaynu iska nidhahnaa? Arrintaas waa inaynu halkeeni, waa inuu halkeedii ka dhow statementiga lagu soo saaraya, lagu soo daraya. Waa wax weyn waay bay hayd. Marka waa qadiyad, waxay waa qadiyad kuwa ummadda oo dhan ku wada nool. Marka waxa weeye, anagu ma ogolin waxaan Israa'iil aad meesha ka amaamudeen, ma ogolin dhulkooda in la haysto, ma ogolin dhibaatada loo geysanayo. Marka waa halkii Salaan Carabi, abwaankii Soomaaliyeed ee afmaalka ahaa, muxuu yidhi? Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaaja. Bal fiiri ninka xikmadiisa, goortuu ogaa hadalku siduu u yahay, siduu dee macnaha umi yahay, ogow ninkaas Soomaaliga ee qarnigii 20aad noolaa, ka waran siduu bal u ogaa horraantiisii weliba dadkii dhashay ahaa, bal siduu u ogaa. Dadka qaarkood waxay yidhahdaanba waa uuba ka horreeyey qarnigii 21aad, laakiinse adigu calaa kulli xaal ubadaaba qarnigii 21aad inuu noolaa, waa la hubaa inuu qarnigii 21aad noolaa. Fiiri bal siduu u fahansanaata. Yacni waxa weeye marka arrintaasa meesha ka baxday. Kadib maxay noqotay? Waxaa soo galay cagsigeedii, Israa'iil qadiyadeeda qaadatay 2020-kii Abraham Accord markuu bilaabatay. Marka dagaalka Octoobar wuxuu soo celiyey qadiyaddii Falastiin ayuu soo nooleeyey. Maxaa marka caddayno? Waxaa caddayn ah in maanta afar wadan oo warbixintan ta ugu muhiimsan aan idin sheegi doono oo caalamka ay yidhahdaan annagaa damiinka ah, Annaga qadiyadda damiinka, qadiyaddii Falastiin, nabadii Falastiin, Qasa, maamulkii Falastiin, dadkii Falastiin, waddankoodii, annagaa damaanadka. Waa afartee wadan? Afarta wadan ee damaanad qaadka waa Maraykanka, waa Qatar, Sacuudi, waddanka la yihahdo Turkiga iyo sidoo kale Masar. Afartaa dal. Inta kalena waa maxay? "Naxnu shuhadaa fil ardi" bay dheheen. Annaguna waxaan nahnay makhraatiyaashii dhulka joogay baan nahnay, waa idii aragnaa, waa idila joognaa ayay dheheen. Sidaa daraaddeedna makhraatiyaashii kalena waxay noqdeen Ingiriiska, Sacuudiga, Bakistan, you name it, 20-ka kale wadan ee meesha joogay, 16-ka wadan ee kale madaxdooda meesha joogtay ayay noqdeen. Maxay marka arrintani muujinaysaa? Maxaase documentiga ay saxeexeen ay ka ilaalinayan? Waxay ilaalinayaan, si kale markaan kugu dhigo, si kale aan kugu dhigaya, Maraykanka wuxuu damiin ka yahay Netanyahu iyo Israa'iil. Qatar iyo Turkiga iyo waddanka loo yaqaano Masaariduna waxay damiin ka yihiin Xamaas. Arrintaa lafteeda ayaa waxa ay tahay arrin guula. Waa marka waxyaalaha guud la iska yimaado, heshiiska o dhan baa waa hadoodilaya. Heshiiska hadda waxay leeyahay, anagu heshiiska o dhan baanu guarantors ka nahay. Guarantorka waxa weeye damaanad qaadayaal. Laakiinse fiiri, laakiinse hadhowta, the end of the day, waa la yaqaanaa detailska meesha ku qoran. Qolo walba waajibaad gaaray leedahay. Maraykanka waajibaadka waxa weeye Israa'iil wixii ka yimaada xumaana adaa xadhigeeda oo qabanaya. Saddexdan waxay leeyihin annaga Xamaas qabanan. Saddexdan dali isku qadiyad kama ahayn arrinta Falastiin. Saddexdan dali isku qadiyad kama ahayn. Marka saddexdan dali inay maanta yidhahdaan isku chapter ka noqdaan, wadamadii kale ee caalam islaamina marjac u yihiin oo ay gadaal u fadhiyaan oo leeyihiin annagana nagu xisaabtama wixii aad nooga baahataan, hiil iyo ho. Bakistan iyo Sacuudiga iyo raggii tunweynta meesha fadhiya ay saa leeyihin, Malaysia ay saa leeyihiin, iyaduna waa yidiilo kale. Saddex arrimood oo markaa faa'iida baa ku jira. Kow, horta munaafiqiintii caalam islaami ka buuxay gaar baa loo saaray. Maanta waa la yaqaanaa. Berigii hore moogta xataa xilliga islaamka munaafiqiinta maraan la aqoon baa jirtay. Markii dambe Ilaahay kashifa, soo maaha? Hadeertana Falastiin baa kuwan Ilaahay kashifa, Ilahay baa inoo nuuriyey. Marka hadeerta gaar baa lasooga saaray Imaaraad iyo Baxrayn iyo Suuriya iyo Lubnaan iyo qashinkaas oo dhan gaar baa lasooga saaray, moogta. Because akfiri waxaad ka garanaysaa wadamadan rugfadhiga u ah ee shirka nusdambeedka u ah, mustambeedka nimankan u ahi waa wadamada kale, waa Bakistan, waa Sacuudiga, waa wadamada loo yaqaano dabcan ka mid ka tahay maarata Malaysia. Waa wadamada noocaas oo kale ah baa waxay u yihiin nusdambeed u yihiin. Laakiin Morocco, Imaaraadow, Lubnaaney, Suuriya waxaa looma yeedhin xitaa, waxaas xitaa looma yeedhin. Because akfiri sababta ugu badan aysan door loo siin waxa weeye, waxaa la doonayaa intii adduunka caalamka islaamka marka marba in baa bilaabata. Qaramada Midoobey maanta 193-da dala, sideed dal bay mar haayeen. Marba sideed dal keliya ah United Nationski, wadamadii midoobey Washington lagu sameeyey, sideed dal bay mar lagu bilaaba. Afar bay ahaayeen San Francisco, then sideed bay ku noqdeen. Eg maanta markaa intan markay israacaan meesha adiga Sacuudiga iyo Malaysia iyo Pakistan iyo Indonesia iyo Turkiga iyo Masaarida iyo Qatar, intaasu markay israacaan, inta kale waxaa weeye way ku marba inbaa imaanaysa hadhowto, inbaa soo weligood hogaamiyaashani waxaan maaratay nimankan maaratay loo yaqaano kabaqaadka weligood loo joogi maayaan. Isbedel baa ku imaanaya, qaar baa soo dabcaya, qaar baa soo hadoobaya. Arrinta markaa heshiiskan wuxuu noqonayaa heshiis taariikhi saa u noqonaya. Sidoo kale wadamadan saddexdaa ee caalam islaam mas-uuliyad gaara ayaa fuushay ilaalinta dhiigga Falastiin. Kaasna waa waxyaalaha nuxurkaa ee iyo wararka diblomaasiyadda la helayo. Maraykankana culays weyn baa fuulay oo ah Israa'iil hubun hasiine dee gardaradeeda iyo adiyadeedan dadka qabo. Arrimaha weyna soconaya waa kaa nasinaya. Waxaan ku geenayaa Indian Ocean, badda weyn ee Indian Ocean loo yaqaano. Markii hore laakiin Muqdisho Ocean baa la odhan jiray. Waa magacyadana laga xaday eena laga boobay taariikhda Soomaalida, waayo Ibnu Batuta ninkii la odhan jiray wuxuu sheegay in la odhan jiray Muqdisho Ocean la odhan jiray. Sabab markaas loo yidhaahdo Indian Ocean waa waxyaalaha taariikhda Soomaalida duugoobay ay ka mid tahay. Afkii la qori jiray Soomaaliga ahaayoo duugoobay, taariikhdeenoo duugowday, dhibaatooyinka waaweyn ee nagu dhacay iyo raggii maaragtay ragga ahaa sida Cabdicasiis Almuqdishaawi oo isaguna Maldives ka talinayay, raggii taariikhda noocaas oo kale a lahaa. Marka the Indian Ocean waan iskaga khasbanaa inaan nahno, laakiinse in laga bedelo waayo. Weliba Soomaaliya inay u ololeyso arrinta, dowladda Soomaaliyeed waa inay magaca ka bedesho. Xitaa inagu baddeena waa la bixi karnaa Muqdisho Ocean baynu inta inagu aynu leenahay saddexdeena kune mitir kilomitir baynu dhihi karnaa Muqdisho Ocean baynu dhihi karnaa, ama waxaad tirahdaa 1900 ee Indian Oceanka iyo inta kale Gulf of Cadan inta ay ka gaadho qiyaas Qiyaasiyan waa inaynu joojinaa magacan Indian Ocean, waayo magacii Hindiya, wadankii Hindiya ee mar waxaan arkay professor aqoon-yahana oo Hindi ah qoraal oo maandhowta qoray oo caloosha ku wareegaysa oo muslina. Ninkaasi wallaahi qoraalka uu qoray, yani documentigaas uu ninkaasi uu qoray, waad ilmeenaysa haddaad aragtid. Yani ninkaas wuxuu la tirey, wuxuu ka sheekeynayaa waddan mar muslimiin muslim ahaa ayuu yiri. Saas ku tilmaamay. Wuxuu yiri waddan mar muslim ahaa oo muslimiinta xukumi jirtay, oo dadka ugu aqoonta badan muslimiin ahaayeen, oo dadka ugu dhaqaalaha badan muslimiin ahaayeen, oo dadka ugu taariikhda badan muslimiin ahaayeen, oo dadka ugu magaalooyinka wanaagsan muslimiin ahaayeen, oo dadka ugu yani ugu caansan hadday tahay dhaqanka, waxaan loo yaqaano dhaqanka Bollywoodka, de waxaan afanka, hadday tahay militariga, hadday tahay saynis yahanada, hadday tahay culamada, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay ilbaxnimada, dharka, wax walba lasoo saaro, dahabka ay muslimiin ahaayeen. Maanta ayuu yidhi muslimnimada waxaa la marayaa Hindiya. Saad ogtiin moji, dadka qaarkood markay shaqada doonanaya magacooda way bedeshaan oo Hindiya magacooda waxay la baxaan magaca Hinduu bay la baxaan. Halkaasaa la maraya magaca Hinduga inay magaceeda waa wixii Tigreegu ay ku sameeyeen iyo Amxaarada iyo balaga Etoobiya laga yaqaanaa mogta moji inaad maqasheen Etoobiya Dergiga, xilligii Dergiga iyo xilligii Amxaaradu talinaysa iyo xilligii Tigreeguna way sii socotay, ayaa waxaa la gaadhay heer dadka Oromada ee muslimiinta iyo way qari jireen magacooda, way qari jireen magaca oo Tadhese ayaa la dhahaa bay dhihi jireen, si ay magacooda iyo identitygooda Oromada iyo magacooda u qariyaan. Halkaasa Hindiya maanta laga marayaa. Yani waa sheeko dheer oo maaragtay barnaamij wuxuu soo marinayaa dee taariikhda raggii soo iyo salaadiintii iyo madaxdii soo martay waddanka iyo dadka kale casriga ah iyo ra-iisul wasaareyaashii soo maray iyo raggii yani dhaqaalahaas iyo sida loola dagaalamo. Waxa loo yaqaano systematic waxaa lagu hayaa waddanka Hindiya. Runtii waxaa lagu hayaa systematic wax loo yaqaano markaasi maaragtay warfare, waa dagaal qaabeyshan, yani waxa weeye oo ah qofka in hoosta laga cuno, ummadda in la dumiyo, dhaqaalahooda la dumiyo, taariikhdooda la dumiyo, diintooda la dumiyo, iyagoona la baabiyo, tarantooda laga hortago. Waa qaab yani waa isirsafayn, waa systematic ee cleansing. Yani waxa weeye qofka inaad curyaamin waayo, yani noloshooda curyaamiso, hanaankooda curyaamiso, aqoontooda curyaamiso, xataa jaamacadaha waa loo diidaa. Kadib hadhow waxaa soo baxaysa bulsho baaba'day oo yaraatay oo xataa daryeelka caafimaadka saxda lama siiyo iyaga, muslimiinta lama siiyo. Waxyaalaha la yaab kale aan arkay barnaamijyadaas intaan baaritaanka ku hayay, mar baan barnaamij ka sameyn doona, waxaa ka mid ah xataa cusbitaalada muslimiintu maamusho Hinduuga ma tagaan. Yani sabcadil baa xataa ganacsigooda lagu sameeya. This is waa in haddii hal atoora ah oo muslina oo aan waxa Yuhuuddu caab, I mean, waxa Hinduuga caabudo aan filimkiisa kusoo darin, la daawa maayo, waa la boycott gareynaya, waa la qaadacaya. So aan ku laabto marka magaca Indian Ocean, baddan oceanka, Somali Ocean aynu dhahno ama Muqdisho Ocean kusoo celino, inagu aynu ololeyno. Laakiin dowladda Soomaaliya hadday inoo bilowdo, ilan wax inagu warbaahin bay nahnay, magaca inagu ma bixi karno keligeen, waa magac sharci, is legal. Sida madaxweyne Trump Mexico, Gulf of Mexico de wuxuu bixiyey the Gulf of America ayuu bixiyey. Waa inadaas inaga maxaan u samey weyne magaca inagaa uga xaqle, inaga baddan iska leh. Sidaa daraaddeed waa inaynu arrinta ka fikirna, maxaynu Hindiya magaceeda ugu sii wadwadana loo sii wadwadaya. Qofkii ku diida diid, nimaan taada ogolayn diid. Dadkii muslimiinta ay wadankooda kula noolaabay muwaadiniintooda habay saa u gelayeen, maaday naf ku hayaan Hindi. Soomaalida aadana waxaan kula talinaya inaysan aadin oo u dhoofin oo ay meelaha kale. Thailand baa hadeerta bilaabatay oo kana caafimaad wanaagsan kana kolle dad waddan sheegadaas. Anu mar walba waxaan kula talinaya waddankeena hooyo inaynu ka samaysano horumar, laakiin haddiiba lacalla haddee cusbitaal weyn baa Garowe laga wadaayo aynu kaga raysan doonno, ummadda Soomaaliyeed ku nasan doonto, ka raqiisan oo ka jaban oo ka wanaagsan oo ka dhaqaatiir Maraykan iyo adduunka o dhan laga wada keenay ay ka howlgeli doonaan. Arrintaasi kolley de mudday soconaysa, waa cusbitaal aad u weyn, laakiinse inta aynu heli doono waddankeena hooyo gudihiisa, laakiin saasaan ku tali lahaaye. Madagascar gebi ahaanba mustaqbalkeedii lama garanayo. Dalka Madagascar waa waddan ku yaala bartamaha India ee baddan badweyntan aan ka hadlayay hadeerto. Sidaa daraadeed madaxweyne Andry Rajoelina ayaa waxa uu TV-ga qaranka uu doonayay inuu ka hadlo, waxaa isku gadaamay ciidanka militariga waddanka. Ciidanka militariga waxay ku biireen mudaharaadayaasha. Mudaharaadayaasha iyo dadka kacdoonka wada ayaa ciidanku kusoo biiray kadib markii ciidanka laftooda ay tabasho ka muujiyeen musuq maasuqa, boobka hantida dadweynaha ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay ku lug lahaayeen. In markii hore laakiin madaxweynaha aada looma haysan, Xukuumadda ra-iisul wasaaraha oo lagu tilmaamay mid fadhiida oo aan waxba taraynin ayaana inta badan awoodda la saara. Hase yeeshee, madaxweynaha ayaa markii dambe waxa uu sheegay in ay u muuqato marba marka ka dambaysa in ay sii socon doonto. Wararka qaarkood ayaa sheegay in madaxweynihi hadeerta aan la garanaynin meel uu ku dameeyey. Dalkana rasmiya militarigu waxay u sheegeen goorsii horeysay in ay shacabku ay maamulaan. Militariga ayaa intaas ku daray inay sababta ugu weyn ee iyagu ay usoo farageliyeen arrinta ay tahay in aysan dooneynin in shacabka wadanku ay dareemaan in militarigu ay ka safteen xilli ay u baahnaayeen, waqti ay dadku ay gebi ahaanba ay la liitaan dhalinyaradu shaqa la-aan, boobka hantida danta guud, dhulka iyo la boobayo, iyo sidoo kale in ay dadka qaarkood ay qoysaskooda keliya ay naaxinayaan, dhalinyarada wadanka joogaana ay shaqa la-aan ay la daala dhacayaan. Si kastaba ha noqotee, wadanka Madagaskar wuxuu ka mid yahay wadamada ugu markaasi istaraatiijisan caalamka marka laga hadlayo meesha istaraatiijiga uu ku yaalo, ee walow uusan lahayn haba yaraatee wax xuduuda oo dhuleed, haddana waa waddan ka mid a kuwa markaasi ugu waaweyn ee dhinaca markaasi jasiiradaha ee dunida ku yaala ee markaasi go'doonsan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa khudbadiisii waxa ay taabatay meelo badan oo nuxur weyn. Erdogan waxa uu ka hadlayey shirka Sharmasheekh, islamarkaana waxa uu tafaasiil dheeraada ka bixiyey sida uu u noqon karo shirkaasi mid waara, isaga oo si gaarana markii dambe kulamo ola yeeshay qaar ka mid a mas-uuliyiinta. Madaxweynaha Turkiga oo kulan gaara la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Britain Starmer ninka loo yaqaano ayuu sheegay in xalka labada dal keliya socodsiinteeda ay noqon doonto waajibaadka ugu weyn ee u yaala dadka doonaya nabadda iyo hogaamiyaasha hadday rabaan inay meelmar noqoto. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa wuxuu ka hadlayaa qadiyadda ku aadan in kolka la rabo in la dhiso dowladnimo ay dadka Falastiiniintu ay ku naaloodaan, in waxa ugu weyn ee la doonaya aysan ahayn in marba marka ka dambaysa lasii taagnaado halkii la taagnaa, laguna noqdo isla xaaladda meesha ay ahayd, laakiinse waxyaalaha ugu badan ee loo baahan yahay ay tahay adkaynta, ayuu yidhi, mowqifka dadka aqoonsaday iyo dalalka meel mariyey Falastiiniyiintu inay si dhaba gudahana ay ficlan uga meel mariyaan. Erdogan ayaa sidoo kale wuxuu la kulmay madaxweynaha Faransiiska oo aysan aada isugusan banaanaa jirin, laakiinse tan iyo intii uu Faransiiska aqoonsaday Falastiin ay isku soo dhawaadeen. Madaxweyne Macron iyo madaxweyne Erdogan oo iyagu si shakhsiya dhowr jeer isku maagay ayaa wararku sheegayaan inay si aada u xoogan ay u wada hadleen. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ergada iyaguna go'doonsan ee Imaaraadka Carabta oo aan door fiican ku lahayn shirka uu hogaaminayay nin lagu tilmaamay inuu yahay madaxweyne ku-xigeen oo Sheekh Mansuur bin Zaayid Al Nahyan la yidhaahdo, oo la dhashay ninka loo yaqaano Maxamed bin Zaayid, oo magaalada joogay, ayaa isagana ay ka wada hadleen ama madasha shirka ka agdhowaa. Inkastoo shirka uu kasoo qayb galay, laakiinse doorka Imaaraadka ee shirka ayaa gebi ahaanba ahaa mid aad iyo aad loo wiiqay, iyadoo beryihii ugu dambeeyay la sheegayay in dalalka Masar iyo Imaaraadku aysan sidoo hore isku ahayn. Dowladda Masar ayaa la sheegay inay Imaaraadka ka diiday dhowr dalab oo ay soo dirsadeen. Waxaana la sheegay in dhowrka fayl ee Imaaraadka ka yimid ee ay ka dalbatay dowladda Abu Dhabi kana dalbatay Alqaahira, laakiinse uu Alsiisi uu iska anfiyey, waxaa ka mid ah in lagala shaqeeyo arrinta iyo qadiyadda ku aadan dalka loo yaqaano Sudan, oo ciidanka waddankaasi Sudan ee dowladda rasmiga ah lala diriro, taasoo ay diideen ama daadafeeyeen dowladda Masaaridu. Masar ma doonayso sida muuqata in ay dhex gasho dagaalka sokeeye ee waddan ay walaala yihiin, islamarkaana ay daris yihiin. Inkastoo mar lagu eedeeyey in ciidamada cirka waddanka Masar ay weerar ay qaadeen, haddana markii dambe dowladda Masar shir iyo dib u faagis arrimahan ay eegtay, waxay ogaatay in haddii ay dalka Suudaan ay dhex gasho dagaalkiisa inaysan waxba ka faa'iideynin. Xataa haddii ay kooxda ay taageerto guulaystaan, mustaqbalka waxaa imaan doonta utin aan dhammaanin. Waxayna tusaale fiican usoo qaadatay waxa dhex maray Sacuudiga iyo Yaman, kadib markii Sacuudiga uu ku fududaaday dagaalkii 2004-tii 2005-tii ee lagu qaaday waddanka Yaman, taasoo ilaa hadeerta ay la heetinayeen inay dhayaan. Sacuudiga ayaa malaayiin doolar bil walba ku bitaaciya waddanka Yaman si uu isugu dayo inuu u boogadhayo dadkaasi, waxaana la geeyaa cuntooyin ay ku qoran tahay Sacuudiga ayaa laga keenay meel kasta oo loo qaybiyo dadka reer Yaman, si ugu yaraan loo joojiyo arrinta colaad in aysan sii noqon sii daba dheeraata, tiyo weli ay tiiheedii u daba socdo. Dhinaca kalena, markii ugu horreysay taariikhda ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha maamulka fadhiidka Falastiin Maxamuud Cabbaas, oo isagu shirka ka qayb galay, ay muddo yar ay wada kulmeen. Sida muuqata, kulankoodu ma uusan ahayn mid uu Trump ogolaa, sababtoo ah waxa uu ahaa kulan uu madaxweyne Donald Trump uu si kadiisa uu ula kulmay kadib markii uu Trump go'aansaday inuu istaago goobta laysku sawiro. Goobta la isku sawiro waxa weeye goob ay dadka madaxda ahi ay shirka ay ku wada galaan nabad, ay ku wada galaan sawir, waana meesha ku qoran tahay shirka nabadda ama meesha oo loo yaqaano panelka Ama boardka weyn ee ka dambeeya backgroundka waxaa loo yaqaano ama dhabarka gidaarka meesha oo lagu dhejiyey calaamadda iyo loogada shirka, taasoo la arkayey in ay markii dambe uu soo dhaqaaqay Maxamuud Cabaas oo nin aad waayeel u ah. Maxamuud Cabaas ayaa u yimid Trump. Dabadeedna Maxamuud Cabaas ayaa horey wuxuu ka bilaabay in uu la hadlo Trump. Trumpna waxaa la arkay isagoo u jawaabaya. Waxaa loo qaatay marka arrintaasi kulan dhex maray labada nin baa loo qaatay, sababtoo ah haddii hadalla dhex mareen, waxaa la ogaaday oo la hubaa ayaa la yidhi in Maxamuud Cabaas uu fariin uu ugu talagalay uu ka gaadhsiiyey, islamarkaana uu u sheegay, maadaama sida muuqata Maxamuud Cabaas aan loo helin wakti halkaasi laga siiyo oo muhiima. Waxaana wararku ay sheegayeen marka kadibna waxaa la sheegay inay arrinta u muuqatay in Trump arrinta uu Maxamuud Cabaas uu ku yidhi uu qaatay, sababtoo ah Trump ayaa gacanta geliyey markuu hadalka dhameeyey, isla markaana gacanta ayuu ruxay, dabadeedna markii dambena suulka ayuu kor taagay oo "thumb up, okay" camal ayuu yidhi, sidaasoo loo arkay markaasi in ay tahay isku soo dhowaansho weyn. Labada nin ayaa qir iyo qir isku noqday dhowr jeer mudaxileedkii hore iyo kanba. Trump ayaa joojiyey taageeradii Maraykanka uu sii jiray maamulka Falastiin oo ahayd malaayiin dollar oo bishii ah, taasoo lagu caawin jiray ciidamada amniga ee Ramallah. Sidoo kalena siyaasadaha waxaa ka mid ahaa in Donald Trump bishii Sebtembar ee sanadkan hadeerta ahayd shirkii ay ku imaan lahaayeen, fiisihii ku imaan lahaa Qaramada Midoobay, uu u diiday markaasi Maxamuud Cabaas iyo ergadiisa si aysan markaasi u guddoomin ama aysan ula wareegin wadamadii tarbeelka ahaa ee aqoonsanayay ee markaasi masraxa qabsaday, maadaama qadiyadda Falastiin ay ahayd tii ugu weyneed ee calanwaleynaysay sanadkan 2025-ta intii lagu guda jiray meertadii 80aad ee kulan weynaha guud ee Qaramada Midoobay, taasoo ay dad badan ay ku tilmaameen mid ka mid a kuwii ugu heerka sarreeyey ee indhowata dhaca ama la arko. Haddaba Trump khudbaddii uu ka jeediyey aqalka Knessetka waxyaalo badan baa ka soo baxay. Trump sidoo kalena in uu bedelay qorshihiisa markii ugu dambeeyey oo diyaaradiisa uu u gudbiyey dhinaca Israa'iil, hawl baa ku jirtay sir ah. Sidoo kalena in uu u hoyo waayey Israa'iil, iyadana war kale ayaa ka haya. Barnaamijkana warawarayn ayaad ku ogaa doontaan xogo sirdoon oo la yaab ah iyo sida uu Trump uu u ogolaaday in uu magaalo Carbeed u seexdo, magaalada Yuhuudeedna uu u diiday inuu seexdo. Waxyaalaha la yaab kale ayay ka mid tahay. Waana war barnaamijkeena warwarayn waxyaalahaynu ka ogaanay, isla markaana kalsoonida uu Trump ku joogay halkaas iyo kalsoonida uu ku joogi waayey halkoo waa laba arrimood oo kaaf iyo kala dheeri ah. Waxaana idiin hayaa dabcan warbixin arrintaas ku saabsan ee laakiinse kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo reer Falastiina waa tii ay la soo daayey. Dadka reer Falastiin ee maxaabiistooda ay soo gaadhay ee dhulkooda hooye kusoo noqotay ayaa waxaa laga arkayey qaarkood nabaro waaweyn oo ku yaala. Dhalinyarada wiilasha u badan ayaa wejiyadooda waxaa la arkayay nabaro waaweyn oo ku yaala iyo gacmahooda. Qaarkoodna waxa ay go'aansadeen in markii basaska lagu soo daabulay in ay bixiyaan funaanadaha gacmo dheerayaasha, taasoo ah fariin ay dirayeen, halka dadka Israa'iiliyiinta ee la diray ee quruxda iyo shacniga ka muuqatay adyaabisi. Waxaa la arkayay dad hariire leh, dad nabaro waaweyn ku yaalaan, kuwo kaloo jirdil aada u foolxun ay ka muuqdaan iyo dhibaatayn aada u xoogan. Waxaa kaloo la yaab noqotay in dadka reer Falastiin qadiyadda meel walba ay ka raadiyaan. Qofka hadduu xabsi kusoo jiray iyo haddii kaleba waa abaabulay. Sidaa daraaddeedna dad dhammaan dadkii jirdilka lagu sameeyey ayaa waxaa la fadhiisiiyey daaqadaha basaska. Qof walbana meeshii nabarku kaga yaalay, hadday gacanta tahay, hadday cududa tahay, hadday wejiga tahay, iyuu la soo baxay si sawirada warbaahinta caalamka oo dhan loo arko. Waxaana la arkayay dad badan oo markaasi marba marka ka dambaysa ay u muuqato. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in ay tani ay tahay arrintii ugu weyneed ama ugu ballaadhneed ee soo dayn maxaabiista ee indhaweyta dhacda. Ururka Falastiiniyiintu waxa ay ku andacoonayaan ee Xamaas inay mar walba iyagu ay doonayaan in dadkooda ay sharaftooda nooleeyaan. Markaa isweydii, 2000 ee qof, 2002 qof dhiman baa la soo daayo Falastiiniyiin. 2002da qof ay ku bedesheen markaasi 20kii qof ah ee noolaa ee Israa'iiliyiinta, iyadoo meydadkiina dhowaan la dhiibi doono, 20kii noolaana ay gudbisay Xamaas ilaa shalay galab ay dhamaystirtay, xalay maqribkii ugu dambeyn. Hay-adda ICRC ayaa sheegtay in dadka la soo daynaya keliya aysan ahaa doonin kuwo Qase keliya kasoo jeeda ee Ramallah, kuwo kasoo jeedana way ku jiraan. Waxyaalaha cajiibka halkaa ka dhacay waxaa ka mid ah adkaysiga dadka reer Falastiin. Sidee u aragtaa dadka adduunka ugu adkaysiga badan yaad u aqoonsatay sanadkan? Dabashana qiimaha badan wararka wacalaha dhinaca.